Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Waa qaybtii lixaad ee barnaamijkeenii Fahamka Soomka oo alaba marti noogu yahay Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah maamulka masaajidka Musani ee ku yaala galbeedka magaalada London, gaar ahaana xaafadda Church Road. Sheekh Maxamed Bukhaari, qaybtan waxaan uga hadlaynaa waa qaybtani lixaad ee barnaamijka. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa qaybtan ay ku saabsan tahay waxa weeye candhuufta oo inta la ururiyo la laqo qofku sooman, bal ka waran.
Ayaan le horta waxaa farqi u dhexeeya candhuufta iyo xaakada.
Waay.
Xaakada ama diifka waxaa la yidhaha kor wixii ka yimaada, xaakadu xabadkan waxay ka yimaada weye, iyo wixii ka yimaada xagga maskaxda qofku iska soo gooyo, waa inuu tufo qasab weeye. Haddii uu laqo asagoo og, soonkiis waa jabaya. Laakiin haddii uu candhuufta caadiga ahayd oo afkiisoo nadiif ahoon wax cuntaa iyo aan lahayn, dhadhan kale lahayn, haddii uu inta aruuriyo qofka uu laqo, soonkiisu jabi mahayo, ilaa inay candhuuftaasi candhuuf banaanka timid ma ahna. Oo haddii candhuufta banaanka timid oo maalan bafaruyihiisa uu soo saaray ama waxbuu ku tiray oo banaanka wuu soo ceshaday kabacdi, soonkiisu wuu jabaya. Taas waxaa ajnabiga ka noqotay. Waxaa la mid a haddii uu meeshaas aan uga faa'iidaysano, dadka qayba waxaa laga yaaba markay suxurteen inaysan luqluqan oo cunto wax macaanay inta cuneen afkoodii oo macaankii caadiga ahaa leh
wax ku hareen,
wax ku hareen, inay candhuuftii laqayaan, taas soonka way jabinaysaa haddii waagu ku baryo iyagoo markaas ay wax laqayaan. Waxaa laakiin aan dhib lahayn biyaha dhadhankooda, biyaha qofku soo luqluqdo markuu weysaysanaya soo sooman, dhadhankoodii afka ku jira, taas wax dhiba male, biyuhu dhadhan gaarnaba, marka taas dhib male.
Waaye. Ilkaha oo la bixiyo ama mataqaanaa la dhaqo oo meesha dentiska la tago, bal ka warran ayadana.
Dentistaha su-aashiisa aadaa dadku noo weydiiyaan, maxaa yeele waxa joogtaa ilkaha in la bixiyo ama in la dhaqo wax dhiba male, soonka waxba uma dhinto. Haddii waxyaalaha wasaqdaah oo ka baxay dhiigga iyo ama waxaas markii mashiinka la isticmaalayo baxaya, haddayse qofka aadin isagoo og
gudaha u gelin.
Gudaha u gelin oo uusan laqin, soonkiis waxba uma dhibayaan. Inta badanna dadku waxaasna sameeyaa mashiinay isticmaalayaanoo oo dhuuqaya wixii candhuufta ahaa oo meesha ku jira oo dhan. Marka haddii uu markii waxaas aysa aadin uuna ka luqluqdo markii shaqada u dhamatay operationka, soonka waxba uma dhibayaan. Waxaan dhib lahayn xataa cirbadda iyo yani waxa kabuubyo haddii lagu dhifto daankii iyo ilkaha meeshaas laga sameynayo, wax dhiba ma u keenaysa soonka. Aduu inuusan wax laqin aa muhima. Meeshaas haddaan uga faa'iidaysto su-aal hore oo koronaha baaritaankiisa aan kaga soo hadalnay, waxaan soo niray baaritaanka coronaviruska ama COVID-19ka soonka waa jabiyaa baaritaanku, waana sax sidaan u sheegnay. Laakiin baaritaanku badanaa in sanka hoos loo geliyo ama afka dalqada la geliyo u badan yahay. Dadka qayb waxaa laga yaabaa inay sanka foodan hore ay ku ekaayaan baaritaankooda, ama afka meelaha hore oo gowsaha iyo ilkaha iyo meelahaas in lagu ekeeyo. Haddii kaasoo kale uu yahay, soonka wax u dhibi maayo. Laakiin kan inta badan la sameeyo dadka dalqadii wax laga gelinayo ama sanka kor wax loo gelinayo, kaas soonka waa jabin oo saan u sheegnay.
Kan geesaha marka gowsaha oo qofku isku hayo geesaha laga mariyo ee aan dalqada la aadin?
Kaas dhib male, cadayguu la mid yahay. Waxa dhiba male, cadaygii oo kale wey. Cadayga waa cadaysanaysaa markii oo aad adoo soomanaad subaxda cadaysanaysaa, marka taas wax dhiba haba yaraata male.
Dalqada in la taabsiyaa la diidaya marka gudaha.
Dalqada adigu inta oo xuruufta makhaarijta jawfka inta leeraa, yani xuruufta makhaarijta qaar ka mida meesha ka soo baxaan inuu dhaafo gudaha waxa dalqada leera uu gaaro inta jawfka ah aa la diidaya, xabadka ah.
Ka waran qofka niyeysta inuu wax cuno isagoo sooman? Dad wax cunaya u yimid, dadkii uu arkay, marka wuu niyeystay inuu cuno cuntadii, ama carruurtiisa wax cunaysa.
Qofkii asagoo sooman hadduu is yiraa soonka jabi, niyadaas ay soo gasho, horta ma fiican. Laakiin haddii ay dhacdo, musaafir uu ahaaba oo afur ku bannaan yahay, wuxuu yidhi iska afur, waa ruqsada haysataa, niyadaasi waxba uma dhibayso ilaa uu ku dhiirido ficilkii oo uu inuu wax cuno uu isku dayo oo wuxuu soo qaato ama uu cuno, soonka kama jabayo. Laakiin niyadda kaliya waxba ma dhibayso. Salaadii ka duwan, salaadda haddaa istiraha ka bax, waxa weeye salaadaadu eber. Dadka qayb ka mid waxaa laga yaabaa inuu hadda meesha aan joogno delivery iyo waxyaalo uu sugayo oo telefoon uu sugayo muhiim, waxa ee uu soo dhacay wixii oo albaabkii loo soo garaacay, is yiri salaada ma ka baxdaa?
Ama uu is yiri ka bax, horeba u jabtaba salaadii. Ama aad wax ku xirto tiraada salaada haddii telefoonkii muhimkaa sugayda iyo ama albaabka lagu soo garaaco ka bax, ama gaarigu kaa dhaqa ka bax haddaad tirahdid oo wax ku xirtid, salaadaas maba jirtaba. Marka soonku laakiin waa ka duwan yahay. Haddii uusan qofku uusan waxa uusan la iman ficilka, dhib male. Habeenkiiyaasa ka duwan. Habeenkii markaa niyeysatid intaan waagu baryan, haddaad niyadii bedeshid oo inaad aadan soomin ama soonkaaga jebisay aa u bedeshid, taas eber wey, soonka ma jiray. Laakiin mar haddaa soonka gashay, waxaa ma dhib male.
Marka niyaddii ka horreysay markaad afurtay inaad niyeystaa lagaa rabay habeenkaas, haddaadan niyaddii la imaan.
Niyaddii la timid, marka niyaddii intaa waagu intuusan baryin.
Waxaan ku talagalay Beri inaan soomin aan ku talagalay. Niyaddaan gashtay beri inaan ama 50-50 inaan soomo inaan soomin.
Waxba taas niyad maaha. Niyad waxaa la rabaa an takuuna jaazima, oo qofku u yiraa berri aan soomaya. Waa la rabaa. Midda aan sheegayna waxa weeye inuu qofku yiraahdo waa uu niyeystaba soonkii, kabacdi wuxuu yidhi berri waa iska afuraya, ma soomaya.
Waaye qof kasta markii uu xilliga afurka, dadka qaar baa ducooyin aqriya, ducadaasna ay ku jirto mataqaana inuu berri soomi doono.
Macnaha niyaddii oo lagu dhawaaqo oo kale masalan. Niyadda in lagu dhawaaqo wax dhib ma leh, laakiin qalbiga inay kasoo timaadaa waajiba. Qalbiga inay ka timaada waa waajib. Haddii aad ku dhawaaqdidoodan maaragtay aadan qalbiga gelin, niyad ma jirto, laakiin ku dhawaaqiddu way kabaysaa mar haddii qalbiga aad ka niyeysatay. Dadka qayb ka mid
Waana jamacaasna waa la isxusuusinaya dadka meesha fadhiyo.
Taas waa xusuusin, dhib male. Dadka qayb ka mid a waxaa laga yaabaa imaamyada qayb ka mid a inay niyaddii dadka kor ugu akhriyaan, u meeriyaan, laakiin dadka jamaacada qayb ka mid a waxaa laga yaabaa inuu oon iska meersado waxaas xataa qalbigiisii oo maqan oo imaamka ka daba yiraahdo, niyad uma noqonayso. Waa inuu qofku markaas uu niyeystaa oo niyaddii uu ku daraa oo uusan ka daba meersan kaliya, niyaddii waa inuu keenaa. Marka qalbigu marka koobaad ah, qalbigaa waajiba. Afka marka haddaa uga dhawaaqdeed wuu kabaya, waa caawinaya maahane niyaddii keligiis ma noqonayo.
Waayahay, maxaa ku dari lahayd Sheekh Maxamed oo mawduucan ku saabsan is leedahay?
Waxaa muhiim ah su-aasha aad nala weydiiya cadayga. Daawadan maalan ba lagu cadaysado hadda oo Ha, Colgate iyo baasha cajiinka ah oo lagu cadaysado ayaa dadka qayb ka badan, qaybo badanna weydiiyaan.
Colgate.
Soonka ma jebisaa? Soonka ma ku cadaysan karaa? Daawadaas wax dhiba ma leh, waa lagu cadaysan karaa, laakiin inaad si fiican iskaga luqluqdid wey, oo qofkii afka uu si fiican uga dhaqo oo dhadhankeedii uusan ama candhuufteeda iyadoo ku jirta aad inta ka tagtay aadan laqin. Karkeeda afka kasoo karaya wax dhiba male. Waxay la mid tahay geedka cadaygaba qayb badana kar badan leh. Marka daawadaas waa lagu cadaysan karaa, wax dhiba male. Waxaa laakiin madhabka shaaficiyadoo kale wuxuu qabaa cadayga inuu bannaan yahay duhurkii intaan la gaarin, yacni inuu fiican yahay duhurkii intaan la gaarin. Haddii duhurkii la gaaro, madhabka shaaficiyada cadaygu karaahiya weeye, inkastoo aimo ka mid a xataa ay qabaan inuu karaahiya ahayn, Imaam Nawawi oo kale. Waxaana ay daliishanayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "La khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Qofkaa sooman afkiisa karka ka imaanaya iyo carafta waxa urkaa ka imaanaya ay Ilaahay agtiisa miskiga ka caraf badan, yacni carafaaba loogu bedelaya, ajar badan uu ka helaya.
Waxaan dhammaanteen idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.